Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program kale oo waxaa rabaa inaan kusoo qaato xasaasi aada u la yaab badan iyo magaaladii Laascaanood, caasimadii maamulkii Waqooyi Bari, iyo hawl markaa hadda lagaba deeriyey oo deg deg arrin soo dhacday ah. Arrinta laga hadlayaana waxa ay tahay waa magaaladii Laascaanood oo doorashadii safafka markaa loogu jiray iyo hawshii socotay iyo fuustadii markaa la riixayay ee Firdhiya oo cod dadban ama doorasho dadban markaa madaxweyne ahaan kusoo helay, bulshadii reer Laascaanoodna la rabo in markaa inta la qaldo la dhaho doorashaa la gelayaa oo qof iyo codayn ayaa la gelaya, oo qof iyo codayntii madaxweynihii maamulkii Waqooyi Bari lagu dooran waayey. Maxay tahay codaynta markaa kale ee qof iyo cod markaa la gelayaa? Waa khiyaanada markaa meesha ka socota iyo iyadoo gaadmo toosoo cad meeshii ay markaa ka socoto. Iyo ninkii Shariif Ceryaama ayaynu kusoo qaadanaynaa inaynu isla aragno arrinkan markaa hadda deg dega. Waa musuq maasuqi ugu badnaa oo ka dhaca ama ka socda caasimadda gobolka Sool ee magaala madaxdii maamulka Waqooyi Bari. Isdiiwaangelinta aan lahayn wax wacyigelin ah ama wacyigelin markaa bulshadii loo sheegayo sidii ay wax qabsan lahaayeen. Waxa meesha ka socda bal waxaan rabnaa marka inaynu Shariif Ceryaame ka dhegaysano ama hawsha meesha ka taagan waxa ay tahay.
Waxa loogu yeero
Oo ah diiwaangelin, laakiin aan isku diiwaangelin aan ahayn. War doorasho marka la qabanayo saddex marxaladood bay martaa. Waa marxaladda koowaad waa wacyigelin, marxaladda labaad waa wacyigelin iyo diiwaangelin wada socda, marxaladda saddexaadna waa doorashadii iyo codbixintii. Kuwa soo qaatay mashruucan waa kuwo musuq maasuq hareeyey, waa kuwo doonaya inay dadka dibindaabiyeeyaan oo
Habeen walba marka aynu ka hadlayno arrintan musuq maasuqa iyo tuugnimada markaa ka socota magaalada Laascaanood iyo maamulkii la wada dhistay ee loo baahnaa ama lagu hanweynaa inuu maamul wanaagsan noqdo oo dadkao dhanna tusaale u noqda iyo maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliya, yacni dadkii magaalada Laascaanood dhex joogay ayaa sidan uga qaylinaya. Qof kaloo bannaankii jooga sidee ayaa u noqonayaa ama uu markaa u dareemaya? Dad baa marka waxay rabaan musuq maasuqa iyo tuugnimada iyo dullinimada maamulkii lagu baabi'inayo iyagoo qabiilaysan markaa inay taageeraan oo ay dhahaan waanu raalli baanu ka nahay wax walba oo la samaynayo. War haddii aadan xisaabtamin oo wixii adiga ku wanaagsan iyo wixii deegaanka u wanaagsan iyo wixii qof walba oo markaa bulshadan ka tirsan u wanaagsan aadan ka talin, dee nin keligiis baan wax walba siinaya oon taladii raalli uga noqonaya ma soconayso arrintu. Haddii ama maamulkii ama taladii haddii hal qof kusoo aruurto aan wixii la wada qaybsanayn, dee noocan baa imanaysa iyo in markaa la isku tunto, wax walbana la isku sameeyo, sharcigiina markaa lagu xadgudbo. Waa arrinta marka maanta magaalada Laascaanood ka taagan iyo hawl kasta iyo tallaabo kasta oo markaa soo baxaysa oo noocan markaa u dhacaysa.
Dadku ma oga kaarkan la qaadanayo meesha laga qaadanayo, wuxuu tarayo. Wax wacyigelinla dadkana maysan qaadan. War wacyigelinta xaggaad geyseen? War bal xalqadaha dambe igala socdo bal iyo sida xaalad u socoto iyo sida wax u socdaan. Anigiima cajibin, musuq maasuq baa hareeyey, dadka lama wacyigelin. Marxaladani waa marxalad aad iyo aad aan ula yaabanahay anigu.
Waa hagaag.
Laascaanood baa la doonayaa lagu aabiyiso oo la yidhahdo waxaa ku dhaqan 500 oo qof.
Reer Laascaanood iyaga ayaa ogolaaday inay tani ku dhacdo. Reer Waqooyi Bari ayaa ogolaaday in qaabkan ay wax u dhacaan oo iyagii ayaa dulmi isku sameeyeyba. Bal qof isagii taagan inaan xisaabtamo ma rabo ee qofka halkaa taagani wixii uu rabo isagu ha ii sameeyo, madaxana ha iga kor istaaga haddii uu rabo, raalliyun baan ka noqonayaa. Yani waa caqligii xayawaanka. Waa markaa haddii aan la wada xisaabtamayn oo aan sharcigii lagu wada dhaqmaynin, dee waxaa imaanaysa noocan oo kale marka maanta socota. Waana ti in badan laga digayay, dadkuna iska indhatirayeen, maantana waa ay haysataa. Iyagun baa jooga hawshu, waxay haysataana waa iyagii.
Oo maamulkeena ay hoos taagto ceebi fadeexad number one baa Laascaanood ka socota. La yidhaahdo dadka ku dhaqan, dadka tuulooyinka aynu ku dhaqan baba ka badanba. Wallaahi way imaanaysaa. Ogaada reer Laascaanoodu, haddaydan haddeer idinku doqon Ilaahay waxaa weeye bixiyaatiin mar walba Ilaah baa idinla baxsada. Warma waxaad garan weydeen musuqmaasuq kasta ha dhacee, cuqubaha idinku dhacdee, kollay kuwa idiin soo qaadaya waxaana idinka mas-uulkaaba cuqubada liqaye oo ciyaalku iska wasayaane, inaad idinku istaxallujsaan oo cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dhalinyarow aad kacdaan oo aad diiwaangelintan u kacdaan kuwii soo.
Waxaa maqli jiray labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay ku diriraan. War gruubkan wada socda ee wada mooryaanta ee Firdhiya hogaamiyaha u yahay, ku-xigeenkiisuna uu abwaanka yahay, iyo kuwa kale markaa iyaguna horgallada ka yimid magaaladii Muqdisho ee Dhulbahante iyo Warsangeliba u badani, awalba waxa ay ku wateen waa dan iyaga markaa u khaasa oo aan dadkii deegaankan kasoo jeeday markaa dan u ahayn. Wax iyaga u gaara ayay wateen. Maanta markay dantoodii gaareenna de wixii ay rabaan ayay samaynayaan. Shalay haddii aad diiday inaad la xisaabtanto, dee maanta walaalayaalo wax walbaa la isku samaynayaaye, ha loo dulqaato. Reer Laascaanoodoo dulqaata, dadka idinkaa ugu dhib badan. Maamulka Waqooyi Bari reer Laascaano ayaa ugu dhib badan.
Iyagoo u socda kaarkan ID-ga dhalashada Soomaalinimada bay qaadanayaan reer Garowe, reer Gaalkacyo iyo reer Boosaaso. Fayl bay ugu jiraan reer Laascaanoodkii uu dhex yaalayna maba ogaba.
Waa mahad.
Waxaa la
Intaa waan ka diiday, abarteed bay kata kuguma raacan taas.
Yaabay dadka reer Boosaaso iyo reer Garowe iyo reer Gaalkacyo soo wacyigeliyey ee Laascaanood aan wacyigelin baan la yaabay. Mise dadkan meeshan jooga maba oga waxa socda magaalada, waxa ka socda ma oga miya?
Hawsha saaad rabtidba u wado, balse taa kaama yeelin. Nin ka soo jeeda Puntland ayaa kaarkan codaynta qaadanaya. Waa habeenkii xalay ahay tegay ay noqonaysaa. Reer Puntland haddii ay kaar qaadanayaan, waxa ay qaadanayaan waa kaarkii Etoobiya oo Etoobiya isku bedeleenba. Marka nin Etoobiyaan isku bedelay oo shalay ku jiray dabaaldeg maanta ma noqonayo Soomaali. Tan waan kaa diidnay, waan ka soconaynaa.
War haddii aad goobaha diiwaangelinta aad tagtid, reer Garowe, reer Gaalkacyo, reer Boosaaso haysta oo isdiiwaangelinaya, kaarka qaadanaya, kii codbixiya degmada qaadanaya, kii waxa weeye kale ID.
Videogan ceeryaamada halkaasaan rabay inaan kusoo gebagabeeyo. Intan dambe reer Puntland ayaa uu galay. Reer Puntlandna deni oo Dani iyo Juxa iyo Wasiir Caydiid iyo Allahna le waa aynu ognahay oo gobonimadii gudnimo ayay ka qaateen oo Etoobiyaan ayay dheheen waanu jecelnay, waa walaaleen, Etoobiya waa saaxiibkeenna koowaad ayay dheheen.
Innaga haddaan reer Puntland nahay, walaalka sii koowaad koowaad waa Etoobiya.
Qof gaajaysan gob ma aha gun. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Maxaa nagu kalifaya inaanu saas u
Iyagoo markaa Xasan Gurguurta ku xumaynaya. Xasanna waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin khariban, waa nin xabaalo qodanayay. Balse de Etoobiyaan iyo Soomaali markay noqoto, haddii aad ka Soomaaliga xumaynaysid, igabadaa kaa Soomaaliga, iskaba dhaaf, meel iska dhig. Adigu nafsadaadii iyo sharaftaadii iyo shaqsinimadaadii ayaad ku xadgudubtay. Inaad nin kaloo markaa Soomaaliyeed aad nin kale uga raacdid, macnaheedu waxay noqonaysaa adaan wax jira ahayn, adaan markaa shaqsinimadaadu aysan jirin, adaan qab lahayn, adaa ina gumeed ah. Cid walba marka ay wax kugu samayn kartaa marba haddaad nasabiyadaadii nin kula dhashay aad ka raacday nin kaloo Etoobiyaan ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogay, waa nin xun, nin wanaagsan maahan, madaxweynehe waddankii wanaagsan maahan. Balse de isagii Abiy markay noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud baa aabaha iyo hooyadaa dhaleen, isagaa walaalkaaya, isagaa Soomaaliya. Adigu isaga ama xabad ku dhufo ama qabiilkoodii ama wax rabtaan isku sameeya, idinkaa wada dhashay. Balse shisheeye mar walba waa shisheeye, bannaankaa ka joogo arrinta Soomaaliya ayaa ay leedahay. Ninkii shisheeye wax u raadsada isagoo Soomaali kale ku xumaynaya, niman yahow, anigu ninkaas Soomaali uma arko. Waa xaqiiqda markaaynu ka wada hadlayno arrinkanna. Markaa waan ka diiday, hadda waa ceeryaama wado. Waxay ahaataba ha noqoto, halkaasaynu kaga tegaynaa videogana. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaadna videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.